Waxay ka dhigan tahay waaran laga jaray, mataqaanaa, Soomaaliya inta laga jaray la yidhaahdo Donald Trump baa lagu soo qabanaya bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay waxba yaan lagu daalin baraha bulshada iyo mataqaanaa fariimo lasoo dhigee.
Carmo. Shacabka iyo waxgaradka Carmo ayaa aragtidooda ka dhiibtay warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray in lagu soo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid a shacabka iyo waxgaradka ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen sida ay u arkaan warqadda waaranka loo jaray madaxweynaha Axmed Madoobe. Haddaba waa kuwan qaar ka hadlaya.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed. Runtii degmada Carmo ayaan halkan ayaan joognaa, degmada Carmo. Runtii aragtida Radio Daljir oo na weydiiyey oo ah sidee u aragtaan waaranka loo jaray Axmed Madoobe, waxaan leeyahay runtii arrintaasi waa arrin sharci darro ah oo baalmarsan nidaamka dowladnimada. Axmed Madoobe sida lagu ogyahay waxa uu ahaa madaxweyne maamul goboleed oo fadhiyey shirkii madasha qaranka hadda ugu dambeeyey fadhiyey. Maadaama uu ahaa dee maanta miyuu noqday runtii dambiile waaran loo gooyo? Arrintaa waxaan odhan karaa waa arrin sharci darro ah, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkana wax u dhimaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamsena waxaan leenahay waddadii aad shalay ka qaylinayseen iyo wixii shalay aad dhibsanayseen maanta haddaad samaysaan, waxay ka dhigan tahay inaydin mar raba horumar ka rabin dalka, mar walba aad danaysi iyo runtii jajuum iyo xorriyatul qowlka in lagu tunto aad ka shaqaynaysaan. Qofna ma xalaalsan karo wax aan isagu uu xaaraan ka arko u arko. Haddii aad idinku doonaysaan inaad waqti kororsataan, haddii aad idinku doonaysaan inaad doorashada boobtaan, kuwa dhiggiina oo idinla midkaana tooda aad xaaraan u aragtaan, waxaan odhan karaa waa dee waxaad ka dhigantihiin inaad waddo qardijeexa oo runtii Soomaaliya burbur ku celinaysa aad haysaan. Ka waantooba waddadaas ayaan leenahay, hana la daayo deegaanka xasiloon iyo ummadda reer Jubbaland aragtidooda iyo runtii inay ka tashtaan aayahooda ha lagu ixtiraamo, hana la ilaaliyo dowladnimada Soomaaliya iyo iskuwadka iyo wadajirka. Intaas ayaan odhan lahaa anigu. Arrintaasuna waa arrin baalmarsan sharciga ayaan odhan karaa. Waxaan odhan karaa mataqaanaa waxay ka dhigan tahay waaran laga jaray, mataqaanaa, Soomaaliya inta laga jaray la yidhaahdo Donald Trump baa lagu soo qabanaya bay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay waxba yaan lagu daalin baraha bulshada iyo mataqaanaa fariimo lasoo dhigee. Gobolka Banaadir ha soo qabato tuugada dhex joogta oo mataqaanaa iyada ku meeraysato dhulka boobaysa, iyaga ha soo qabteen hadday waaran jarayaan. Waaranku ha qabto kuwa gobolka Banaadir jooga. Waxaan leenahay deegaan madax bannaan iyo maamul goboleed madax bannaan waraaq wifta oo laga soo diro gobolka Banaadir waxba uma dhimayso.
Midda tan oo warqadda ay waarankaa loo soo jaray ninka la dhahaayo Axmed Islaan Axmed Madoobena, haddee waxa weye ducada ti Ilaahay ka aqbalaya aamiin la dhahaa, midana Ilaahay ka aqbalayna aamiin lama dhaho. Xasan horta isagu dib ha isugu noqdo. Waxyaalaha ka dhacaya Xamar waanu aragnaa. Maanta baarlamaankii baanu arkaynay tii ka dhacday, waanu arkaynay wixii ka dhacaayay waanu arkaynay. Waxa weeye taas ninkaasna lamana soo qaban karo. Hambaliyo hambaliyo baanu leenahay. Waa is doorteen, guul bay gaareen, madaxweynahooda bay doorteen. Waxa weeye maxay haytay, sidaasayna madaxweyne ku yahay. Xasanna waxaan leeyahay dowladdaada sax. Markaad dowladdaada saxdo oo maamul goboleedada kaa maqan, hadda Puntland waxa weeye waa hooyadii federaalka. Hooyadii federaalka waajibkii ay lahayd lama soo marin. Hadda codka aad ku fadhido meesha oo ku joogto oo ku shaqaynayso Soomaaliya ku shaqaynaysana, haddee codkiis madaxweynaha iyaga Siciid Deni baa ku shaqaynaysaa. Malihid aduu codaad leedahayna kuma shaqaynayso. Manaad kursi aad adigu fuushana oo lagu reerkowna ku geeyeenna kuma aad saaride. Kursiga annagaa ku geynay, annagaana ku saaray, annagana abaalkayga waxaad ka dhigtay macnihi inaad waxaad doonto noogu abaalguddo. Laakiin annagu dadkaa sarreeyaanu nahay, dadkaa sarreeya oo han leh baanu nahay, hankoodana ku fadhiya meel kasta. Ee Xasanow, dib isugu noqo, adigu isa soo sax, waxa weye ammaankaaga soo sax, baarlamankaaga soo sax. Markaa kabacdi maamul goboleedada baar kale oo halkaa jooga oo ballaandheeraha u soo jeenso.
Xasan Sheekh Maxamuud yaan Xamar la isugu iman. Kismaayaad ka hadlaysa adugu ma in la soo qaban karo. Jubbaland ciidan ku filan bay leedahay, yaan Xamar la isugu iman baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud yaan Xamar la isugu iman. Kismaayaad ka hadlaysa adugu. Warku iga dheye. Dowladdu waxaad mooddaa inay ku degdegtay. Jubbaland horumar bay ku tallaabsatay, waxbarasho, ciidankii waa la dhisay, Inta hadhe Al-Shabaab waa laga xoreynaya. Marka waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh hadalka ku degdeg, aad buu degdeg 100%. Taas arrintaas waa arrin iyaduna aan wanaagsanayn. Jubbaland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Shacabka reer Jubbalandna waa Soomaaliya. Waa arrin la soo abaabulay oo Xamar laga soo abaabulay baan arrintaa u arkaa.
Dowladda federaalka waa khaldanta. Axmed Madoobe waa gobol, waxaana maarata wuuna doorashaduna wayna dhacday, weligeedana doorasha dhici jirtay. Madaxweyne maqasaba madaxweyne afar goor, shan goor, lix goor hadduu soo noqdo, kaasaaba dalkay dadka dhisaaye. Madaxweyne qatan intuu imaan lahaa, isagu inuu dalkii dadka dhisaa fiican oo dadkiisana baalkaysto. Shacabkiisa hadday rabaanin, haddayna shacabku rabin, miyay doorasha dhici lahaa? Shacabkiisibaa raba oo doortay. Waa khaldan yahay inuu dhaho waa xiraya hadduunan xoog ugu hanjabayn, waana layska dhicinaya hadduu xoog keeno. Cidna cid Soomaali cidima gumaysan kardho, weligeed gumaysina ma ogola. Axmed Madoobena gumaysan maayo, mana ogolin maaragtay in la gumaysto. Soomaaliba ay deeqda buu yiri, aniga Soomaaliba ay deeqda buu yiri, because Axmed Madoobe hadalka wuxuu uga baxay Soomaalinima ay deeqda buu yiri. Waxaana dhacday hadduu ka baxay waa ku saxsanaa. Ma matali karo dad dhan, ma matali karo. Marka waa khaldan yahay in la dhaho waa la xiraya oo waa la qof la jeebaynaya. Qofku dhiigiyaca ma aha, cabtooyna ma aha, waa madaxweyne dalka ah. Ixtiraam iyo maamuus iyo kala damayn baa laysku joogaa. Bulsho waxaa lagu yahay, dowlad waxaa lagu yahay kala damayn. Haddaan adigoo ku ixtiraamo, adigoo ay ixtiraamaysaa. Haddaan ku weynisiiyo, waa ay weynisiinaysaa. Marka waa khalad baan u arkaa. Gumaysi ma fiicna. Doorasho u qabsaday, waa u hirgashay, in lagu xadgudbo waa khalad.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa go-aankaa waa kusoo dhaweynaya, congratulation aan leeyahay. In lasoo qabto wixii dalka iyo dadka anfici waaya in lasoo qabtaan leeyahay. Wallahi wixii dowladda xal u moodo waa wax macquul leh, wixii oo dowladda dhexe ay garato. Ninka Axmed Madoobena waxaan leeyahay sharciga kama weyna.
Dowladda federaalka hore dhowr jeer waxay u celcelisay Axmed Madoobe inuu dowladda ku amar taagleeyey ee arrinta ka waraya.
Arrintaa way jirtaa, keligiisaa fartaagan noqday. Dowladoo dhanna maamul goboleed kasta waa isbeddelaa imaado, madaxweyne cusub ay markasta doortaan. Axmed Madoobena waa ninkaa keliya soo taagan. Marka dadka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin isbeddel, uma baahna nin keligiis aan dhicinin.
Waxaan u arkaa shifo sharci ah in lasoo qabto Axmed Madoobe. Waxay ku ahayd anigoo sii raacaya la taliyihii madaxweyne Fahad Yaasiin, siduu sheegay waa kansar ku yaala Soomaaliya. Wuxuu baal maray dastuurkii, wuxuu baal maray xooliqaydkii. Waxaa Jubbaland waxay ka simantahay intaasoo gobol, wuxuu ku soo koobay Kismaayo keliya oo xukunkiisa ku ilaashado. Siduu markii hore ku yimaa ognahay iyo siduu hadda ku joogo, waana sifo baalmarsan. Waxaan leenahay in waxa weeye mustaqbalkii iyo waxa weeye siyaasadda waxa weeye Soomaaliyeed ah wuxuu lagu curyaamis ku yahay in waxa weeye laga qabto. Aad baan u taageersanahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Farmaajo, isagoo mucaarada weli aragtidiisii siyaasadeed. Waxaa ceeb xoogaa qaranka foolxumo ku ah madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weeye maalintii hore boobkaasoo kale markii la arkaya isagoo xukunka doonaya inuu usii raacaya diyaarad. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay shalay aan arkaynay ay dowladdu arkaysay, shacabka Soomaaliyeed arkayeen ayaa ee maanta muuqda.
Wallaahi horta waddanka waxaa weeye annagu dadkii hore oo Soomaaliya wax ku soo bartay baanu nahay. Dadka waxaa fiican in dowladda Soomaaliya marka toban hambaliyeynaynaa. Jubbalandna waxaanu leenahay niyow in badan baad waddanka taagnayde, mararkan dowladdaada isu dhiib. Waddanka waxaa la rabaa Soomaaliya waa Soomaaliya, waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Jubbaland waxaan leenahay waddankan waa waddan Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Warqadda soo baxdana waxaan leenahay waddada tartiibiya, waa madaxweyne soo maqabtay. Haddiise uu sharcigu dhigayo magaraysa in dowladda maxkamadda warqadda waa aragnay soo dhigtay, laakiin waxaan odhan lahayn madaxweyne intaan lagu soo qaban isdhiib, isdhiib.
Dowladdu markaa ma soo qaban kartaa?
Wadanka dowladda hal madaxweyne keliya Soomaaliya leedahay. Inta dowlad goboleedaan aragnaa, dowlad goboleedka iyo Soomaaliya, Soomaaliya baa weyn.
4.5kii maamul goboleed ka mid ah waa Xasan Aadam Sheekh Axmed Madoobe ka soo jeedaa madaxweynaha. Marka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, shalay bay ahayd 2019kii dhammaadkeedii markii aad adiga iyo tiimkaagii Kula socday aad taageersanaydeen Axmed Madoobe, idinkoo u socda Kismaayo dhahayena dowladda Soomaaliya waxay ku khaldan tahay maamul goboleedka Jubbaland inuu waxaan ku leeyahay doorasho qabto, idinkaa ku taageerayay. Weliba ninkii koowaad oo fokiska saarayay oo Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa aad uga soo horjeeday wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekho, waxaan ku leenahay, ma shalaa saxnayd oo maanta waalan tahay, mise maanta waalan tahay shalaa saxnayd? Soomaaliya maadaama ay 4.5 ku qaybsato, xaq waxay u leedahay maamul goboleed kasta inay waxaan ku leeyahay ku taageerto sida sharciga iyo qawaaniinta dastuurka qawaaniina. Maamul goboleed kasta xaq wuxuu leeyahay deegaan doorashadiisa inuu isagu madax bannaan yahay.
Waan soo dhaweynayaa barnaamijkaas waxa la yidhaahday sheegeen dowladda ay soo saartay. Axmed Madoobena kulley waxaan dhihi karnaa waa nin hadda ma dhihi karno madaxweyne ama kuma tilmaami karno, waa nin aan raba maanta inuu dowladnimada Soomaaliya ama mataqaanaa sharciga waddanka jira inuu rabo isbaaro inuu dhigta. Marka sidaas liajligeeda xilliga haddeer la jooga in qofna ay isbaaro u dhigtaa mataqaanaa wax la aqbali karaa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed wax kastoo dhibayana in dowladda ay wax ka qabtaa way ku saxantahay.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Carmo.